Deni inuu dilay reerkiisaa ku markhaanti furay iyo wiilashiisii. Waxa Warsangeli ka maqan oo ay sugayaan oo ay doonayaan maxay tahay? Markhaanti cad bay haystaan. Ummaddu waa uga markhaanti, iyagu waa ka markhaanti, caalamkuna waa ka markhaanti. Wuxuu waxay ahayd wax waxa weeye social media lasoo dhigay, baraha bulshada, markhaantideeda aad haysataan, moobiladeedna waxa weeye aad screenshot ka qaateen, aad og tihiin. Markhaantida kale aad doonaysaan iyo meesha ka raadinaysaan waxa weeye dhaqankiinni xagee tahay? Ma jirto. Sidaa darteed hadday jidho, waa idinku caddahay meesha aad ka raadsanaysaan Warsangeliyow. Isaguna waa isku markhaanti furay. Taasna waxa weeye halkaas waa nin sheega ma dhaafto. Taa marka haddii aan halkaa uga gudbo, mid kaletona waxa weeye beesha Warsangeli dardaaran baan uga tegayaa. Dardaaranka uga tegaya muxuu yahay? Ninkii waxa weeye markii argixisada waxa weeye loo abuurayay gobolka Sanaag, wuxuu ahaa atan baa laga soo asaasay. Nin wadaad oo waxa weye magaalada Boosaaso degan buu ahaa oo dadka daawo dhaqameed waxa weye ku daaweeyey. Halkaasaa waxa weeye dhibaato lagu geystay, sidaas usoo cararay, buuraha Galgala usoo galay. Sidaasna waa waxa weeye waa jagwalkay u dhigteen. Maalintaa ku xigtana waxa weye waxaa lasoo weeraray meeshii la dhihi jiray Majiyahan, waxaa la weeraray Galgala. Galgalaa la gubay beeraheedii, timirta ceelasheedii baa la duugay, dadkii baa laga barakiciyey. Maanta dhibaatada waxa way ku sugantihiin waa ogeyd. Meeshii waxa weye laga soo galana halkaasay ahayd. Maanta tanna waxa weeye waa meeshii lagu barakicin lahaa waxa weye Baran, waa meeshii Ceelbuh lagu barakicin lahaa, waa meeshii lagu barakicin lahaa waxa weeye meesha la dhaho Calmadow oo dhan. Experience baa u tihiin oo khibrad baa ka haysataan. Maanta yaan dadkiina la barakicin, si wada duubniya waxa way uga hortaga. Haddaad doonaysaa in laydin barakiciyona, shalayna waa laydin barakicin jiray, waana laydin samaystay. Maantana waxa weeye waa laydin samaystay, waana laydin barakicinayaa. Marka nin waxa weeye qayrkii loo soo xirow soo qoyso baa tihiin, ama waxa weeye iska soo xirta oo waxa weeye iska soo qoysta oo ha laydin wada xiiro, ama waxa weeye ka hortaga, khibrad baad u haystaan.
Anakaan aqaane, anakaan aqaane halkaan ku
Gabadhaas bakeriya maaha, wixii Warsangeliyaan u sheegaya, waana dhegaysanaya, reer ballaaran.
War hadhimi maqlaysaa?
Maya, iyadaba ha noqotee, aan doodeydii hore usii galo.
Okay, go ahead.
Waxa weeye buurta waxa weeye buurta Calmiskeed iyo Calmadowba argagixisada waa lagu abuuray, ujeedana laga lahaa. Dagaalkii waxa weeye bilowday Calmiskeed, maamulka waxa weeye Deni wuxuu soo qaatay first one, wuxuu soo qaatay baabuur shabaqlayaal buu soo qaatay, isagoo ujeedadiisu yahay uuna noo sheegay inuu waxa weeye dadka dembiilaha ah uu ku guraayo. Yaanu ka naqaan baan ku niri dembiile waa kuwa argagixisada buuraha jooga ee dad shacab oo dembiile ah oo waxa weye magaalooyinka shabaqlayaasha soo dhigaysta annagu ma garanayno. Isagoo ujeedadiisu waa in dadka beesha halkaa degan waxa weye laysku diro. Waxaan niri, walaal, waa kuwa halkaa jooga, or soo qaqabso, kusoo gur dada halka shacab oo waxa weye magaalooyinka jooga argagixisa maaha, anaguna kuma aanan ogin. Sidaa darteed waxa weeye optionkii koowaad waa ka fashilmay, baabuurtiisi waa la soo noqday. Waxay marka option kaleetay soo dhigteen oo waxay dhaheen waa inaan waxa weeye saldhigyo samaysanaa, nimankaasna waxa weeye meeshooda ku haysanaa, sidaanu macdanta u baarano oo ku joogno. Meesha khatar baa ka jirta inaan nidhaahno oo niman baa dagaal kula jira, waqtigana u dheeraysano sidayn macdanteena u guranno. Optionka option waxa weeye ka bedelan baan waa annaguna aan keennay. Haddaan nahay waxa weeye beesha Cali Saleebaan buuraha, haddaanu anagu leenahay, anagu waxaan nidhi dagaalka waa gelaynaa, ee ninkii joogayonu joog, kiina soo raacayo soo raac. Dagaalkii baa waxa weye gallay. Beela waxa weeye sharaf le way jiraan oo nala galay si toosa, oo beesha Warsangeli waxa weeye ugu horeyso aan ka tilmaamayno iyo beelo kaletoba oo go'aankii nala qaatay. Dagaalkii haddaanu gallay, nimankii laba waxa weeye su-aalood bay isweydiiyeen. Waxay dhaheen haddaanu joognona meel layna ka jiro ma garanayno, waa layna soo weeraraya, waana layna laynayaa, ee maxaynu samaynaa? Nimankiina dagaalka gala joojiyana ma oran karee, inoo kaba awood badan meeshani. Waa inaynu waxa weeye nimankaana dhulka kala yaqaane, iyagu halis waxa weeye isma gelinayaan naftooda, waa inaynu dabagallaa. Waayo meeshu hadday miinaysnayd iyo haddii waxa weeye meeshay marayaan mataqaana inay miinaysan yihiin, meeshay nimanku ka jiraan ma aysan garanayn. Waxay ku khasbanaadeen inayna dabagalaan. Haddayna dabagalaan, annaguna dagaalkii waan bilownay. Iyagu kuwa argagixisada ma wayna kala yaqaaneen, kulli dadka waa leynayaan, mid dagaal xabad ku bilaabay iyo mid meel fadhiyaba. Khasab iyagoo farfadhiyaa la laayay. Markaasay ku khasbanaadeen inay dagaalka galaan. Waxay damceen waxa weeye inay joojiyaan dagaalka oo waxa weeye hakiyaan. Waxaan nidhi kan annaga go'aansanay, meeshana dagaal baa u timaadeen, haddaad waxa weeye sabab kale aad la timaadaan idinka argagixisa ah.
Dagaalka gala ama fadhiya haddaa rabtaan, laakiin wax joyce kuma lihidin inaanu bilowno dagaalka iyo inaanu sii wadno iyo inaanu joojino dagaalka. Sidii waan waday, maalin walba sidaasay noo daba joogeen. Dagaalna hadduuna qabsadona dee way dagaalamayeen, waayo annaga nalama kala yaqaano. Dagaalka sidaas xere Cali Salaama waxa weeye aanu ku dhammaynay oo aan waxa weeye argagixisada kaga soo safaynay. Optionna waxa weeye choicena ma aysan lahayn, laakiin choiceka iyo optionka ay lahayn iyagu muxuu ahaa? Inaan weligeed meesha laga saarin, ay macdanta ka gurtaan. Tusaalaha markaan waxa weye dagaalkii soo dhammaynay oo ay arkeen waxa weeye hawshii ay lahaayeen inay meeshan ka fuli weyday, waxay dhaheen, "War meesha macdan baanu ka guranaynaa annagoo deniya." Waxaanu nidhi, "Okay, macdan baan ka guranay, soo maaha? Degaanka dad baa iska leh, dowlad Soomaaliyeed ma tihidin. Boqolkiiba waxa weeye inta degaanku leeyahay iyo inta ganacsatadu leedahay degaanka u dhalatay iyo inta shaqaaluhu leeyahay degaanka u dhashay baa ferestia. Taa wayna ka wada hadalnaa. Wixii kaleeto waxay noqonaysaa faa'iido aynu wada leenahay." Taas markay waxa weeye 70% markii waxa weeye ay arkeen inaansanba waxa weeye waxba uga hergelayn, 30%na la kala qaybsan doono, waxa weeye taasna way jawaab bay ka waayeen. Waxay dhaheen, "Maya, waa guranaynaa." Markaan aragnay inay waxa weye suurtagal ka ahayn baan waxa nino taasuma dhacayso, degaanka annagaa leh, cidtii ka dhana ma jiro. Kii aan waxa weeye aan go'aanka yaga qaadanayn waa minute. Marka sida optionka waxa weeye qaraarka sida loo qaato waa sidaas. Nimanka Warsangeli la dhoo, annaga waa beelaan jecel lahay, waa inaad faham weyn qaadataan, go'aanna aad ku dadhaan. Waxa weeye wixii dhimanaya iyo wixii waxa weeye aan dhimanayn waxa ka wanaagsan wixii gobonnimo u noolaanaya. Laakiin wax maalin walba la dilayo oo waxa weye baroor ka dambayso, sharaf reereed iyo sharaf Soomaaliyeed midna toonna maaha. Waa inaad baraarug weyn samaysaan. Sargadiyow, laakiin wax Puntland la dhaho ma jirto. Puntland waa lagu kala tegay, dadkii wada dhistay. Waxaa jira jamhad waxa weeye reeraysan baa jira. Jamhaddaa reeraysanna waa garanaysaan, iska qabta. Annagaa sidaa idin leh.
Yusur, yusur, yusur ama
Mas-uul saraa hadalkii dhameeyey oo hadalkii meeshii aan ka rab ka taabtay. Wuxuu adduunyada waxaa ka jiro markii dagaal la galayo, ninka dhulyaqaanka ayaa la wataa. Markuu dhulyaqaankii fahmay in asaga la mishimayana oo loo socdo xoolihiisi loo socdona, wuu xisaabtamay. Markuu xisaabtamana waxaa ilaa hadalka lama sii daba saaraado, waxaa laga dilay ninkii maaragtay xisaabtankaa mas-uulka ka ahaay oo fahmay ile dadka kan ugu waxgarsanaa laga dilaa, soo maa? Okay, marka taas waa taas. Maxaa hadda inaan ka hadalna ay tahay? Yaa sheeganayo? Yaa sheegtay? Mar haddii oo maaragtay jaraa'idyadii lagu soo qoray oo Maraykankii iyo nimankii magaca iga maqan yahay magacoodii ay isqoraal soo qoreen, ay dhaheen naga waa dilnay waana naloo amray. Yaa uu amri kara waaye? Horta waxaa ogaatiin dowladda federaalka Soomaaliya Siciidani sirdoon uma jooga xagga, way diideen. Xataa dhaawacyadii oo marka dagaalka ay ku qaadayeen, maaragtay sheeg meesha la yiraahdo Calmiskaad lama qabuuraha ay ku qaadayeen, sida wiilkan sheegaya, waxaa la yidhi sirdoon ha laydin soo diro, diyuuradaa loo dirin lahaa, dowladdaa la fargelin lahayd oo la shaqayn lahayd. Waagaas annaga dagaal waxaan ku jirnay oo shabaabka ah. Way diideen. Waxayna ujeedadooda ahayd sirdoonka waxay u diidaan, waxay diidayaan in la ogaado meeshaan nimankan Imaaraadka iyo maafiyada iyo tuugada boolaha ay qoteen.
Mususra aw, mususra aw.
Dadka ku jiro in la ogaado, raallo walaalay dhexgelin, dadka ku jiro in la ogaaday diidayeen. Marka sirtooda oo qariyay oo wadaadkan uu soo kashifay sirtii oo waqooyi barina la sameeyey, la aqoonsaday, waqooyi barina ay miiska saaranta caleemsaarkii wax yar ka dhiman yihiin, wuxuu ogaaday inay Puntland fara ugu jirin Siciidani. Marka dadka Puntland oo waxaan idin leeyahay, walaalayaal, jabhaddan idin qabsatay maafiyada ah iska tuura.